Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay dowladda Masar kala hadleen dedejinta keenida Soomaaliya ciidamadii ay ugu talagaleen inay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo Masar laga dalbaday inay durbaba diyaariso ciidamada la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ay doonayaan Soomaaliya inuu kasii socdo, gaar ahaan kan AUSSOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdallati, ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, kadib munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay madxafka dalka Masar ee loo yaqaano Grand Egyptian Museum. Gudoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in laga rabo Masar dedejinta qorshaha ay Soomaaliya ku geynayso ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga Soomaaliya, qaybna ka ah howlgalka Midowga Africa. Masar waxay sheegtay inay ku jiraan qiimeyntii ugu dambeysay ee ku aadan goobaha la geynayo ciidamada Masar ee la doonaya inay ka howlgalaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in durbaba ay diyaariyeen cutubyadii loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar ayaa horay waxaa loogu ogolaaday inay qayb ka noqoto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, iyadoo Midooda Africana ay doonayaan in Masar ay kaalin muuqato ku yeelato la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaase xusid mudan inuu jiro loolan u dhexeeya dalalka ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan dalalka Masar iyo Etoobiya, inkastoo dhowr jeer xukuumadda Soomaaliya ay ka hadashay inaysan wax saameyna isku yeelan doonin isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya labadan dal iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo howlgalkan uu muddo badan wajahayo dhaqaale la-aan baahsan, maadaama deeqbixiyaashii caalamka ee dhaqaalaha siin jiray howlgalkan ay ka cagajiidayaan inay bixiyaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu socodsiiyo howlgalkan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.